Dhulbahanta lagu ogaado inay 300 oo nin dileen, taasi waa genocide, ma fahante? Askar la qabtay haddii la laayo, Dhulbahanta waxay noqonayaan dad aan Soomaaliba ahayn, ma fahante? Oo midgo ah oo tumaala oo wax bini-aadana oo mar dambe contact Soomaali ah la yeelanaya ma jiro, ma fahanteen? Waxay ka gelayaan buugga mugdiga ayay Soomaali gelayaan. Marka waxaa la rabaa 300 ee nin ee ay dhaheen waan haynaa, waxay dhaheen 370 nina haynaa. Wasaabyada wargeysyadooda ku qoreen, Xasan Sheikhay u sheegeen, adduunkay u sheegeen. Marka 300 meeshay aadaa layska rabaa inay Dhulbahanta keenaan. Miyay dileen? Miyay fasaxeen? Xaggay tageen? Hadday fasaxeen nimankaasi, adduunka miyay ka tageen? Ilan dadkoodii kuma soo noqonine. Fiiri, ilan dadkoodii kama soo noqon, kuma soo noqon, wali eheladoodii way ka maqan yihiin. Marka we are finished them. Miyaad disheen? Marka 300 miyaad disheen? Haddaad disheen, waa inaad caddeyntii keentiin inaad disheen raggaas. Ha, anigu waxaa soo ogaaday oo weliba wiil ka hadlaya ayaan arkay processkaas ka hadlaya in Dhulbahante waxaa hadda xabsiyada ugu jira ee hadda Xasan Sheekh xitaa maxaabiista ay usii la-yihiin, waxay Xasan Sheekh u sheegeen inay haayaan bayna gacanta ku haynba. Xasan Sheekh waxay u sheegeen 370 nin oo askari oo Somaliland leeda inay haayaan oo saraakiisha ku jirto. Markaan markuu yiri soo gudbiya nimankii sarkaalada ahaa iyo askartii soo gudbiya oo sii daaya, markuu yirina wax la sii daayaba lama hayo. 73 qofoodaa ku jirta xabsiyada oo silac ku nool, oo tii ugu dambeysay ku nool, tii ugu dambeysay, tii bisha ku wada dhacdayoo wada xanuunsan ayaa xabsiyada ugu jira. Marka 300 ee qofood ma keliyahooday ka ganacsadeen iyo beerkooda iyo wadnahooda? Miyay qasheen? Miyay dileen? Miyay, ma aragtay, genocide ku sameeyeen? Miyay adduunka dhaafiyeen? Maxay ku sameeyeen 300? 300ee nin maxay ku sameeyeen? Waa la gubay dee. Waayahee marka dad oo bini aadana maa tihiin mise waxaa tihiin dugaag baa tihiin? Dugaag maa tihiin mise bini aadan baa tihiin? Horta waa anigu waa fahmi waaye. Hadday dhacdo in nimankaasi la dilay ay dhacdo, niyo Dhulbahanta guurna ma galo, Soomaalina maaha, waa midgo, ha laga leexdo. Waa la socotaa.
Miiraale roob mayaysoonka
See tahay?
Iyo maxjaacay iyo warran adeer.
Haye, warka keen.
Walayaala Nuurow, iska warran adeer.
Waa fiican naader, see tahay?
Khayr inaadeer, ma fiican tahay?
Amiir Dahabow, Amiir Dahabaa lagu yiraa moogta.
Aa inaadeer, walayaala Nuur, dadkii jannada, iyo warran inaadeer.
Waa fiican naader.
Inaan ku inaadeer heesii daar.
Inaad ma haysta hadda geedkii heestii waa bixi, waana bixi rabaa.
Xagaad u baxaysaa inaadeer? Ciyaalka kaxayn?
Maye, waxaan u socdaa meel yaroo meeshaanoo gabdhaha magaalada iskugu tagayeen.
Oo maxaa kaa gala gabadha walayaalaaba tee dumarka isuumanaya? Maxaa kaa gala ayaad ugu tegeysa?
Dumarku waa gabdho fiicane.
Ma inay kusoo baadhaan baa doonaysaa? Qaar kawiya ka xalaalay, maxaad soo marsatay, maxaanaad soo harisay?
Maya, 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 maya.
Inay kusoo xobiyaan baa doonaysaa?
Maya dee, waa gabdhuhu kafey baan cabnaa sida nimanka, miyaad ogeyn? Kafey baan cabnaa, waan sheekaysanaa, xaaladda iyo waxa adduunka socdaan iska wareysanaa.
Haye.
De waa kaa akhbaarahaan isu dhiibnaa, Kadibna waan soo kala tagnaa.
Qadaadweyn ba mise waa duriyadda?
Waa duriyadda.
Ha, duriyaddu waa helo jan oo duriyadda unbaa qadaadweynta u tegi.
Qadaadweyn way dhaleen dee yaa.
Waa may, waa ku dhalan, waa waryaa, waa runta, waa hooyo, ha ha ha.
Haa.
Adee Abgaal baa ku dhalay?
Waa gabdho reer Shiiq Saxaaqa.
Adee Abgaal baa ku dhalay?
May, Mursade.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Laa ilaaha illa Allah. Amiirow, Mursada waa laandheeraha Hawiye.
Sabti baa ku dhalay mise Gufur Culus mise Axad?
Foor Culus mise Sabti dhe waca waalan ya.
Gufur Culus baa ku dhashay inaadeen?
Maya, Sabti baa dhala, Sabti.
Ina horta sabti Axadina meebay, horta Axadna ma leeyihiin.
Hadda ka hora waxaa la yidhi wiil abtigaya ii sheekeeyey moogta oo dagaalkii Somaliland ka qayb galay oo dagaaladii Somaliland buu loo geeyey meeshaasa dagaal loo geeyey. Marka dadkii soo baxsaduu ahaayo, wuxuu yidhi anigu Isaaq la dagaalami maayo. Marka dad wuxuu yidhi Isaaqahoo socdaanu qabanay. May, wuxuu yidhi waxay qabtuu yidhi qaar Isaaqa ay qabta. Anigoo raba inaan gudbo Etoobiya u gudbo dhinacaas maro ayaa qaar Isaaqoo wuxuu yidhi SNM-ta ayaa jid iga helay. Markaasay qabteen, waxay dhaheen waar waa gudhuugan, waar qabta, waar gudhuugan. Waa lay qabtuu yidhi. Marka lay qabtay qorigiyaa layga qaatay. Qorigi marka layga qaataa layidhi yaa tahay waryaa? Markaasaan dhihi, Sabti baan ahay. Waar sabti lahayn anagu ayaamaha noo sheeg kuma inaan dhihine. Maya, axad baa tahay, xad dee axad baa tahay lagu yiri. Ya ayaamaha noo sheeg baan ku war dee qabiilkee baa taan ku dhahnay. Ma fahamtay? Markii wuxuu yiri, markii dambe waxaa dhuu yiri walaadha meesha waa laygu soo qasbay, anigu maaragtay inaan idila dagaalamana ma rabe, walaalayaalow inaan gudbaan rabaa ay gudbiyo. Waa gudbiyeen markii dambe, marka ma dilin, ma fahamtay?
Ha, mame
Way fahmeen markii dambe inuu Hawiye yahay ya.
Hawiye badan oo malaayiin oo u badan reerka Abgaal iyo Murursada dagaalka faqishta ku jirayo markii dambe way isqabadsiideenoo way baxeenoo waa la wada saaray boqolaal iyagoo ama maalin walba saari jiray.
Waa Hawiyuhu waaba goosan jireen mogta.
Haa, waa la keeni jiray, way goosan jireen. Qaar inta dagaalka gasha mooyaane inta kale way goosan jirtay.
Way goosan jireen.
Wax qasaba bay ahayd, waa iska caadi. Adigu imika waa baxaysaa sooma inaadeer?
Haa inaadeer, ku salaamaya qaali.
Haye, indhahaygaa walayaala nuuro.
Haye inaadeer.
Haye, ilaa walayaala noo barake.
Kowdhe Amiir waxaan ku jeclahay waa cad nool. Markuu xanaaqsan yahay arkinina, waa qof nool, waa qof nool, qof nool waayo. Meesha uu kaa jiro cadow kaa qanini maayo Amiir. Cadow kaa qanini maayo. Hadduu doono isagu ku maagi, laakiin isagu qof kuusoo raaci maayo. Waa nimanka maaragtay farakutiriska ah ee wanwanaagsan weyaan, laakiin farakutiriska ah Isaaq nimanka ay haystaan, nimanka farakutiriska ah waa ee wanwanaagsan uu ku jira Amiir. Aniga halkayga agtayda uu ka boqoran yahay, queen of queen inaadeen. Marka maxaa la dhahaayey arrinkii marka aan idiin waday arrinkii, waxaad ogaateen Isaaqow 73 nin oo askarta Somaliland inay haayaan nimankaas Dhulbahantay, laakiin wax kale lahayn. 300-dii ee la sheegayay afkaa la marsaday. Marka waa in lagula xisaabtamaa, adduunka loo sheegaa, adduunka lagu dacweeyaa. Ma aragtay nimankay dileen oo dhan, nimanka hadday soo daayaan 73-daa la wareystaa, intii habeenadii lala baxay, inta habeenee qof lala baxay, intii aan soo noqon, intii la dilay, intii ma aragtay, waxaasoo dhan waa in la weydiiyaa kuwa markay soo baxaan. Ha Xasan Sheikhay rabaan inay siiyaan, waxay siiyaanna waa garan la'yihiin. Xasan Sheekhna wuxuu ka rabaa intay u sheegeen ayuu ka rabaa, ayaguna ma haayaan, gacanta kuma haayaan. Waa mar horey ay kala baxeen maxaabiistii guryahooda inta kala baxeen ay ku haayeen ayay dileen. Marka Xasan Sheekh hadda la siiyo lama haayo. Ceebaa dhacday, ceeb, ceeb.
Ceeb baa jirta.